Calaykum guys, kusoo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo mowduuc dhalinyarada ay in badan iga soo dalbadeen oo ah depressionka maxaa sababa ama niyadjabka qofka bini aadamka dhaco maxaa sababa. Mowduucaasaa rabaa inaan falanqeeyo. Marka markaa laga hadlayno niyadjabka ama depressionka, waxyaabaha ku saabsan depressionka, inta badan waxaa keena dhibaato qofka kelinimo ama shakhsiyan nafsiyan ku dhacdo, qalbiga qofka ku dhacdaa. Yacni maskaxda bini aadamka waxay ku fikirto waxay usoo gudbinaya qalbiga usoo gudbinaya. Bini aadamka dhan jismigiisa waxaa laga xukumaa qalbiga laga xukumaa. Qalbiga bini aadamka hadduu istaago, qofkaas waa dhimana, waa taqaanaa. Maadaama marka jirka bini aadamka dhan laga kontaroolo qalbiga, hadduu qalbigaasita wasakh gasho, qofka waxaa umaanaya wax loo yaqaano inuu murugoodo ama depression ku dhaco umaanaya. Depression maxaa sababa marka? Koo waxaa sababaayo kalsoonida qofka oo yaraata. Kalsoonida qofka yaraanayso. Qofka shaqooyin oo qaba jira, activity oo lahaa, activity oo qaba jiray, waxyaabihii asiga oo samayn jiro weyna, maadaama asiga oo shaqooyin oo qaba jiray ama hoolo oo lahay ama arday waaye, jaamacaduu dhigi jiray, jaamacaddii oo naca oo natiijadii ku yaraatay, ama iskuul dhigtaa, cunug waa yaryahay, iskuulkia macallimiinta tumaya, mar walba ay ku qeelanayaan, waxay ku samaynayaan abuse bay ku samaynayaan. Marka qofkan wuxuu dareemayaa marka haddii la cunsuriyeeyo, inta badan problemo dareema. Waddamada qurbaa dadka joogo kale, Soomaalida ku nool oo kale, inta badan falcelintaas way la kulmaan oo nimankan ajaanibtii kala kulmaan waddanka u dhashay. Maqaarkooda lagu cunsuriyeyna, waxaa lagu cunsuriyeyna diinta, waxyaaba badan lagu cunsuriyeyna. Markaas maxaa dareemay? Niyadjab qalbiyana dareemay, garab maxaa u heesa waaya leedahay. Marka kalsoonida qofka oo lunto waxay keentaa depression ay keentaa, inuu niyadjab oo qofka dareemo. Marka waxaa kaloo oo niyadjab keen number 2, dadkii dhan oo garabkaaga taagnaa garabkaaga ka baxaayo. Hooyaa kula joogtay, aabbaa kula jiro, abbaayaa kula jirto, kulli garabkaaga ka baxayaan. Yacni warka ada aa sheegto dhan waxay ku dhahayan warkaaga waa qaldan yahay. Qofka markuu depression hayana maxaa la rabaa? Waxa oo sheego, cilladda oo sheego, iyadoo laga tixraacaayo in la qanciyo, hadal macaan lagu qanciyo. Laakiin haddii waalidka oo ku dhow waa qaldan tahay, familkii walaalihii ay ku dhahan waa qaldan tahay, dadkii la rab inay garab istaagayna ahayd. Xadiis dhahayaa jiro oo nabiga laga wariyey salawaatullahi wasalaamu caleyh: walaalkaa hadduu qaldan yahay u heeli, haddii laga gardaran yahayna u heeli. Marka uhiilintii dadka qaar waxay u fahmeen inay dad dilaan, dadka qaarna waxay u fahmeen qofka inay dhahaan waa qaldan tahay, meeshaan fariiso, asagoo laga qaldan yahay ay qaladka saarayaan. Qofkan marka muxuu dareemaa? Depression uu dareemaa, ama dadaa ka qaldan oo la dulmiyey, xaafaduu ku nool yahay, maadaama la dulmiyey, familkii ba hadday dhahaan adaa qaldan leh, wixii lagugu sameeyba adaa qaldan leh hadday dhahaan, qofkan depression uu dareemaa, in laga power badan yahay, uusan tabar lahayn uu dareemaa. Marka depressionkaas markuu kugu dhaco maxaa sameynaya? Waxaa la sameeya inta badan depressionadu markay qofku dhacaan, mar walba waa sheegnay, maskaxda waxay ku fikirta qalbiga ku dhacee. Marka maskaxdaada waa la mashquuliyaa, maskaxdaada wax kale lagu mashquuliya. Haddaan maskaxdaada mashquulin, problemku kuu ziyaadaa, qalbiga kusoo dhaca warka maskaxda aad ku fikirtid. Qalbigana wuxuu bilaabaa marka inuu naxtin iyo cabsi oo dareemo. Cabsi iyo naxtin iyo haddoo dareemana, qalbiga waa jilca, marka waa dabca. Ilan qof garabkaaga taagan ma leh, familkaaga garabkaaga ka baxeen, walaalaha garabkaaga ka baxeen, everybody oo noloshaada ku jira garabkaaga ka bax. Marka hal qof keliya oo gooni u taaganaa tahay. Markaasoo kale maxaa lagaa rabaa? Markaasoo kale waxaa lagaa rabaa, maadaama depression oo ku haya ay kula fahmi waayeen, waxaa qodobka saddexaad, number 3, waxaa sameyne mashquulaa sameyn, waa ismashquulinaya. Marka maxaa isku mashquulinaa? Shaqooyin ana aan qaban karaa raadinaa, shaqooyin ana aan qaban karo, ana maxaan qaban karaa oo shaqo eh oo markaas awooddeeda capacitygayga siinayo. Tusaale, aqoonaa leedahay, shaqa la'aana magaalada kuga hayso. Maadaama shaqa la'aan ay ku hayso, factorka ugu weyn oo depression keena waxaa ka mid ah shaqa la'aanta. Shaqa la'aan maadaama ay ku hayso, waxaa sameynaya, adduunyadu wuxuu sameeyey waxa la dhahaa YouTube channel la sameeyey. YouTube channelka gale, maxaa qoree? Marka waxaa qoree, waxaa u baahanahay idea c, idea for work c ama idea for business. Shaqada adduunka taa laba nooc waayo. Service qabanee oo qofa waxaa sameynaya fikrada alife, servicekaasaa haya, ka faa'iidaysta dhehe. Servicekaaga haddii laga faa'iidaysto, dhaqaalaa kusoo galaa. Nooca labaad maxaa waaye? Product waay. Kambaniyaal badan oo waddanka waxaa jiraan oo ku dhahaya product iyo iibi. Kuwa onlineka lagu iibiya adoo gurigaaga jiifta ka shaqaysanaya, kuwana physically waay, magaaladay ka jiraan. Kambaniyo badanaa jiraan, kambaniyo badan aad taqaana, sida Tiens oo kale kamida, GNT kamida, DNS kamida. Kambaniyaal badan oo waxaa jiraan productiga soo saaraya in loo iibiyay rabaan. Productigaasaa qaadee, waxaa geenaya marka magaalada, waa iibgeenay, ama waxaa kiraysanaya meel qol ah oo shaqo ah.
Shaqadaasaa marka maxaa sameynaya? Productiga ku iibinay. Productiga labadaas nooc waa loo iibiyaa. Servicekana wax iska fudud waa xafiisaa fure, waxaa leedahay travel agency sameynaa meeshaas haddii loogu baahan areadaas iyo waxyaabo kaloo service oo idea ah kasoo heshay YouTube-ka aa sameynay. Marka waxaas isku mashquulisa, marka maxaa kaa yaraanaya? Depressionka kaa yaraanaya. Tallaabooyinka marka way kala horeeyaan. Waxna waxay u baahan tahay supporting, dhaqaale u baahan tahay. Marka dhaqaalihii haddaa weysa, marka maxaa dhacaya? Marka qodobka afaraad, dhibaato ku haysata oo dhammaad lahaynaa jirto, dhibaato ku haysata oo aan kaa dhammaanaynaa jirto. Dhibaatada maxay tahay? Dhibaatada wuxuu ka haystaa dhacdo adi aa ku dhacda, case aa gashay. Waddamada horumaraa joogtaa ama Soomaaliya joogtaa, case aa gashay, caseka lagu daba taagan yahay, ciddaada wax makaa qaban karaan, dhammaadna male, caseka lama xali karo. Dowladdani ama dadka ku haysta oo dowladda ka tirsan oo dhahaya ninkan case u haysana kuma dhowyin oo ku fasaxnay. Hadda aniga waddamada aan joogno kale, qofka haddii dembi loo haysto, inta badan waa la wataa, dembigiisa waa la soo caddeeyaa, waa la xiraa, waa wixii waa la fududeeya, maadaama aniga tirada dadkeena uu yaryahay. Laakiin waddamada horumar oo kale, Yurub oo kale qofka joogo, qofka Maraykanka joogo kale, dhacda hadday haysato aan ka dhammaanaynin ama case oo dowladda dhinaceeda uu yahay, muddo casekaaga soconaya, maxkamadda kala fadhiga koowaad, kala fadhiga labaad oo dhahaa. Dadka casesaskaas haystaan oo kale depression haysto, garab istaagay u baahan yihiin. Garab istaag noocee rabaa? In la dhiirigeliyo, hadallo macmacaan lagu dhiirigeliyo: anagaa garab taagan, anagaa kula jirno, keligaa ma ihid. Haddii oo waddan kale ajnabi ay tahay, dowladda Soomaaliya kula jirto, inaad dhiirigelisid, safaarada meeshaan ku leenahay, keligaa ma ihid, waa lagula jiraa, inaad supporting samaysid. Laakiin qofka hadduusan motivationkaas helin, familkiisa hadduu ka helin, dadka u dhow hadduusan ka helin, dhibaato dhexda ku jira. Inta badan waa maqasheen Maraykanka kale, waa maqasheen dad la dhahaya jobless aa jiro, homeless aa jiro. Homeless maxaa loogu bixiyey? Millionaire ahaa jireen. Dhacdada maxkamad case lagu qabsaday, casekaasaa tixraac lagu sameeyey, waxaaba soo baxdaba ninkan dhaqaalaha oo haysto inuu musuq maasuq kusoo helo. Dhaqaalihii dhana lagala wareegay. Guriga oo degnaa ijaaro ahay ama guriga asaa iska lahay, dhaqaalihii kumid yahay waa lala wareegay. Qofkan muxuu soo dhacaa marka? Banaanka soo dhacaa, wuxuu noqonaa homeless iyo jobless, depression ku dhacaya. Aniga marka waddamada Africa inta badan ku badan, waxay ku badan tahay Asiyaanka, Yurubiyaanka iyo waddamada Westernka sida Maraykanka iyo Canada ku badan tahay. Marka dhacdo aan dhammaanayn hadday ku haysato, dhacdada shanaad, dadkii oo dhan inaad u aragta cadow. Dada adi ku dhow, ehelkaaga ama xaafadda kula degan, cadow u aragtay. Hal qodob cadow u arag kartaa. Qodobkaas maxay tahay? Waxaa tahay qof aad u hadlaataa, too much speaker aa tahay. Kow, adduunyada la joogo adduunyadii hore ma aha. Adduunyadii hore dadku waxay dhahaan "Old is gold." Adduunyadii hore aa fiican mar walba, wixii hore aa fiican. Maxay u dhahaan? Adduunyada hadda la joogo waa la ilbax, teknolojiya imaaday, afkaaga ilaasho, political issue waa lagugu qabsan karaa. Marka dadkii o dhana waxaa u arkaysaa inay cadow kugu yihiin ee adigu dhibaateyna u arkaya. Markaasaas aragtidoo kale, inta badan shayaadiina qalbigaaga ku jiraan, shayaadiina qalbigaaga gale, maskaxdaada raaraacday oo inta badan aa ku fikirtay. Qofka baniaadamka noo mashquuliyaa roon. Markii xaaladdaas aa ku jirtidoo kale, inta badan waxaa la sameeyaa, markaa xaaladdaas ku jira, inta badan waxaa la sameeyaa Qur'aan akhriska badi. Haddana waxaa ku khasban tahay inaad maskaxdaada mashquulisid, maadaama oo aa arag dadka society area joogan inay cadow kugu yihiin. Dadkan cadow waxaa ka dhigaya wax kale maaha, carabkaaga fududaada, afkaaga qabso. Dadku waxay kugu haystaan oo kale political issue aa gashay, waxaa kaloo gashay arrimo oo amniga ku saabsanaa gashay, waxyaabahaasa gale. Personally ahaan shacabaa tahay, qof masaakiinaa tahay, waddankaa ku nooshahaybo, arrimo amni, arrimo siyaasadeed dhan lama galo. Maxaa la sameeyaa? Waxaa lagu mashquula waa lagu mashquul isku mashquuliyaa social issues. Social issues maxaa ka mid ah? Sportskaada cid ku qabsata ii sheeg. Qof ku qabsanaysa ma laha. Ninkii sports kugu qabsado, ninkaaseti amniga wax ma ka yaqaano, sports ma lagugu qabsanayo. Maxaa kaloo laisku mashquuliyaa? Waxyaabaha kale oo adiga aad jeceshahay, sida dhegeysiga wacdiga, ka sheekeynta muxaadarooyinka oo kale. Waxyaabo oo waxaa jiro oo entertainment badan adduunyada yaalla. Adduunyada tii hore maaha oo wax la qabta lahayn, waxyaaba badan laisku mashquuliyaa jiro. Marka waxyaabahaas aad isku mashquulin kartaa inta aad ka hadli lahayd political issue. Haddii kale dhibaatada ku sii badanayso. Marka dadka ha u arkay inay cadow kugu yihiin. Dadka adoo ku dhex nool, caqligaaga ka soco, afkaagana qabso, kala baro cadowgaaga iyo saaxiibkaaga. Ilaan xilliga depressionka aad ku jirtid waxaa ku wareeraya kan saaxiibkaaga iyo kan cadowgaaga. Everybody, qof kastoo ku dhow wuxuu noqon karaa cadowgaaga, noqon karaa saaxiibkaagana waa yahay. Muxuu cadowgaaga ku yahay? Wuxuu cadowgaaga ku yahay afkaaga wax ka soo baxaayo haddaadan controlin, waxaa sheegaysaa adduunku waxaa tahay. Qodobka lixaad, wakhtigaaga oo nidaamsan.
Oodna oona marka waktigaaga ma nidaamsano. Subaxiyaa soo kacdaa, ciyowaa soo toosay, waxaa qabanaysid ma laha. Waxaa dhihi, "Maxaan qabtaa? Waa maadhan, waa soo jeedaa, maxaa qabanaa?" Depressiona kugu dhacaa. Depressionka waxaa keena timekaaga oo arrangement garaysnayn, depression oo keena. Maxaa la sameeyaa? Depressionka hadduu kugu bato oo free timekaaga badan yahay, hurdada badi. Taladaas ku siina, hurdada badi. Waxaad samaysaa, hurdada ha badato. The more you sleep, the more oo depressionkaaga oo yaraada waa. Laakiin the more oo adi aad soo jeedid, the more oo depressionkaaga bata waa. Waa is mashquulin kartaa, waxyaabo badan laisku mashquuliyaa jiro. Qur'aan akhriso. Haddaad arday tahay, waxbarashadaad akhriso. Haddaad aad tahay qof oo jaamici oo arday ama jaamacad dhammeey, buugtii aad soo barata akhriso, ama sheekooyin, novels wax la akhriyaa. Wadamada ilba oo horumaray waxay sameeyeen inta badan novels. Hadda waddankeena wuu horumaray, buugaa la soo saaraa maalin walbo. Waxaa arkaya dad oo aqoon-yahane oo dhaha, "Ana buugaana publish gareeyey." Qofkaas waqti iyo maskax uu geliyey. Wuxuu u geliyey, adoo kuu geliyey inaad buugaas akhrisid. Free timeka markaa haystad, buuggaas soo gado, akhriso, gurigaaga keenso. Inta adi aad maskaxdaada kobci lahayd, waqtiga hadda aa haystid beri ma heli doontid. Dhaqaalaa ku Soomaaliya nina hadda waxaa jiro akoonkiisa waxaa ku jirta intaasoo milyan oo doolarka Maraykanka ku jiro, laakiin aqli ma haayo. Adi $1 ma haysid, laakiin maxaa haysaa? Maskaxa haysaa. Maskaxdaas qor. Free timeka qofka maskaxdiisa way shaqaysaa. Qor, buug soo qaado. Xataa buug haddaada geli karin, xataa raf warqad soo qaado, ku qor. Boorsadaa dharka ama meel oo guriga ka tirsan ku cub. Maalinay ku anfici doontaa. Maalina waxaad dhihi doontaa, "War miyo hadda lacagaa hayaay, maxaan sameeyey?" Idea aruuri jirta inaa soo qabanay, waa akhrinay, diba ugu laabane. Dan waxaa samaynaya ideada tatbiiqine. Ideadaas markaa tatbiiqisid, developmentyaa samaynay. Marka waqtigaaga arrange garee oo ideas ahaysidna note garee. Raf warqad waa heli kartaa, rafkaas warqadda ku qor. One day ah waxaa heli doonta lacag. Dadka lagaaga sheekeyn u dhahay maalqabeen waayo, markuu bilaabayna wuxuu ahaa zero ahay, maantana millionaire. Markuu ka sheekeynaya maraaxisha oo soo mar, fikraddii oo helo qoray, fikraddii oo helo qoray, meeloo ku qoray. Start up money oo hele, start up money aan u baahnaanay. Marmarka qaarkood start up money ma haysid, fikraddaada qor, qof hala wadaagin, meel dhigo. Fikraddaada ha sheegsheegin. Start up money ha hele, markaas fikraddaada start garaynaya, kuna adkeyso, Qur'aan akhriso. Qur'aan haddaa akhristay, inta badan waa guulaysan doontaa, insha Allah.